Runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabayaa, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dad.
Waxa weeyaan mushaharkayga waxa weeyaan bisha inaan ugu shubo qasnada ugu horreyse runtii.
Jaaliyadaha reer Somaliland dal kastoo ay joogaan inay dhaqso guddiyo u samaystaan, is-abaabulaan, sidii suuqa Waaheen loo soo taakuleeyey dadkiisii inaynu suuqanna ka qayb qaadanno.
Safiirka Midowda Yurub Biljamka u fadhiya Somaliland, Danjire Kaysar, guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Somaliland Cabdicasiis Cagaweyne, xildhibaan Khaalid Maxamed Horri oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley oo si wadajir ah ula hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay mushaharkooda ugu deeqi doonaan dadkii ku barakacay dabkii khasaaraha ba'an dhaliyey ee ka kacay magaalada Wajaale. Sidoo kale Danjira Kaysar ayaa isaguna ugu baaqay qurba joogta iyo ganacsatada inay garab joogsadaan dadkii ku hanti waayey dabkii ka kacay magaalada Wajaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan la wadaagayaa arrinkaa naxdinta leh, murugada leh, inagu soo noqnoqday dabka. Runtii dabku waa masiibooyinka waaweyn Ilaahay laga baryo, laga ducaysto. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dadkii shalay toole waaguu baryey iyagoo taajiriina, ganacsato ah, xalayna gabolkuu dhacay iyagoo ganacsataa, saakana uu waaguu bariyey iyagoo waxoodii xalay toole ay gubteen. Waxaannu idila qaybsanaynaa murugada, waxaannu ka xunnahay waxaa idigu dhacay, laakiin waxaannu idi xasuusinaynaa in Ilaahay markii horeba idi siiyey uu nool yahay. Ilaahay baannu idii baryaynaa inuu iminkana idii cawad celiyo. Intaa waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay dadweynaha dal iyo dibadba ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijaba, inaynu isu gurmanno, inuu qof waliba naftiisa ka bilaabo in maanta walaalaheen baa wax ku noqday, ganacsadaha uu badbaaday ganacsigu inuu kaa maanta ka gubtay inuu isaguna u gargaaro. Jahliyadaha dibadda jooga, kuwa Somaliland ee gudaha jooga, dhammaan muwaadiniinta Somaliland iyo wakiilada dibaddaba waxaan ka codsanayaa in loo soo gurmado suuqaa Waaheen. Runtii suuqii Waaheen sidii loo dhisayey suuqaa Wajaale, hadday noqoto qof waliba inuu jeebadda gacanta geliyo oo wuxuu yacni gargaar uu bidi karayaba inuu suuqaa iyo walaaladeenba u gargaaro. Waxaan kaga baxayaa runtii anigu waxaan halka ka ballan qaadayaa, nafteedaan ka bilaabaya, 2 bilood oo mushaharkaygaa baan ugu ballan qaadayaa dadkaa guddida haddii lahaydha, cid walibana sidaas in leeg runtii ayaa ka filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan fursad uga faa'iidaysanayaa jaaliyadaha reer Somaliland dal kastoo ay joogaan inay dhaqso guddiyo u samaystaan, is-abaabulaan, sidii suuqa Waaheen loo soo taakuleeyey dadkiisii inaynu suuqanna ka qayb qaadanno. Guddoomiyaasha jaaliyada, wakiilada Somaliland meel kastay joogaan waa inay arrintaa dhaqso uga howlgalaan, guddiyadina imika dhaqso u sameeyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha halkan hantidooda ku waayey, Ilaahay baa jira, waa ka soo doogi doontaan. Saa markii horeba aad uga bilowdaan meel eber ah, dalkeenoo burbure oo soo gasheen, hantida u samaysan baa in mar kale u samayn doontaan. Ilaahay baa idin garab taagan, qarankiina idin garab taagan, ummaddiina idin garab taagan, haniya jabina.
Sidoo kale Khaalid Maxamed Hoorri oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu ku deeqi doono bisha ugu horreeya mushaharkiisa sanduuqa loogu tala galay qaaraan ururinta suuqa magaalada Wajaale oon lagu dhawaaqin ilaa hadda. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii anoon adduun badan ahayn waxaan ugu deeqayaa suuqa waxa weeyaan mushaharkayga waxa weeyaan bisha inaan ugu shubo qasnada ugu horreyse runtii guddida heer qaranee waxa weyan suuqa Wajaale qasnada sameyn. Insha Allah way ka muuqan doontaa, waana bisha ugu horreysa aan ballan qaaday inaan ku shubo. Asalaamu calaykum.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cagaweyne iyo xildhibaan Khaalid Maxamed Horri ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay mushaharkooda inay ku caawiyeen dadka ku hanti waayey dabkii ka kacay magaalada Wajaale. Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.